Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad xiliyadan oo kale ka daawataan warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roon oo aan caawa idiin haynana waxaa ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo soo gaaray magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleeto soo dhoweyn heerkeeda sarreysa oo loo sameeyey. Bangiga Adduunka oo ansixiyey gargaar dhaqaale oo loogu talagalay Soomaaliya. Jubbaland oo war culus kasoo saartay dagaalka ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka oo mar kale kulan ku yeelanaya Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo duqeymo culus weli ka wado Gaza. Qodobada iyo qodobo kale ayaad daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif iyo sidoo kale wufuud sare uu hogaaminayo. Sida faahfaahinta warkan ay kusoo jeedinaysa waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta la hadlay. Ugaaska ayaa soo dhaweyntiisa waxaa iskugu soo baxay dhammaan qeybaha bulshada, waxaana markaasi garoonka ku sugnaa odayaasha dhaqanka ee magaalada iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan madaxda sidoo kaleeto ka socotay maamulka gobolka iyo sidoo kale shacabka qeybihiisa kala duwan. Wafdiga ugaaska ayaa waxaa sidoo kale la socday islamarkaana kala soo degay garoonka Ugaas Khaliif ee Beledweyne mas-uuliyiin sare oo markaasi hore xilo laga soo qabtay dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan iyo sidoo kale odayaal dhaqan ayaana sidoo kale qeyb ka ahaa wafdigiisa. Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ahna u qaabilsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ee arrimaha macawisleyda, ayaa sidoo kale wafdiga ugaaska qeyb ka ahaa. Soo dhaweyn iyo galbin kadib, ugaaska warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhammaan bulshada gobolka looga baahan yahay in ay isku yimaadaan beri 3 saac si ay uga wada tashadaan aayaha gobolka. Ugaaska ayaa waxa uu baaqan u diray dhammaan waxgaradka iyo dadka muhiimka ah ee markaasi talada gobolka wax ku leh in ay qeyb ka noqdaan shirka beri ay isugu imaanayaan ugaaska iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacabka waxgalka ah, sida uu goobta ka hadlay ka sheegay. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa markaasi ka taagan caqabado xoogan oo dhanka amniga, siyaasadda iyo dhammaan qeybaha kale ee nolosha ah, iyadoo dadka gobolka Hiiraan ay muddo dheer ku jireen hardan iyo dagaalka dhana kooxda Al-Shabaab, iyadoo haatan qeybo badan oo kamid a gobolka ay gacanta kooxda dib u galeen, sidoo kalena shacabka dagaalka ku jiray ay qaar badan oo kamid a ku geeriyoodeen, taas oo keentay in markaasi laga gadoodo ama ay diidaan dadka in deegaanada gobolka ee maqan ay Al-Shabaab gacanta kusii hayaan. Arrimaha siyaasadda iyo amniga ayaan ugu muhiimsan waxyaabaha looga wada hadlayo shirka ay isugu imaanayaan waxgaradka gobolka.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si adag waxa ay uga hadleen dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay Beled Xaawo, sida uu ku waramayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horeysay war rasmi ah waxay ka soo saartay dagaalkii cuslaa ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, una dhexeeyay ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland iyo qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo hubeysan islamarkaana maamulkaasi taageersan ciidamada dowladda ee Janan uu hogaamiyo, kuwaas oo Beled Xaawo maamulka Jubbaland ka saaray horaantii bishan.
Maamulka Jubbaland marka hore waxa uu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan ehelada, qaraabada, qoysaska iyo guud ahaan shacabka Jubbaland ee ay ka baxeen saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo ku geeriyooday dagaalka iyo colaadda nasiib darrada ah oo eedeysane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Jubbaland. Weerarkan ayaa ahaa mid si bareer ah loogu qaaday ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa taliskooda, iyadoo amarka weerarka uu bixiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayna fuliyeen koox qaswadaha uu hogaaminayo Cabdirashiid Indhakurey oo eedeysanuhu diyaarad ku geeyay magaalada Beled Xaawo si uu u kiciyo dagaal dhiig badan oo ku daatay. Falkan gardarrada ah waxa uu sababay khasaaro naf iyo maalba leh, waxaana ka mid ahaa dhimashada saraakiil muhiim u ahaa gobolka Gedo iyo dagaalka Al-Shabaab Jubbaland ay kula jirto. Maamulka Jubbaland waxa uu u arkaa falkan inuu yahay qayb ka mid ah damaca indho la'aanta ah ee taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo muddo dheer ku wajahnaa abaabulka rabshadaha iyo sidoo kale dagaalo ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland oo Gedo laga sameynayo. Waxaa caddaatay in qorshaha taliskaasi uu yahay in dagaalka daba dheeraaday laga horiyo deegaanada xuduudda ee gobolka, taas oo khatar ku ah shacabka Jubbaland iyo xasiloonida guud ee dalalka deriska ah. Maamulka Jubbaland waxa uu mar labaad xaqiijinayaa go'aankiisa ah inay si buuxda uga hortagayaan isku day kasta oo la doonayo in lagu dumiyo maamulka Jubbaland iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, taasoo ah hadafka weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda Jubbaland ee ku sugan ciidooda waxay mar waliba diyaar u yihiin sidii looga hortagi lahaa damaca bahalnimada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, ayaa lagu yidhi warkan dhiilada xambaarsan ee Jubbaland ee ka soo saartay dagaalkii Beled Xaawo.
Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey in dowladda federaalk Soomaaliya dhaqaale lagu taageero, sida uu ku waramayo waryaheena Mustaf Cali Cadow.
Guddiga maamulka sare ee Bangiga Adduunka ayaa ogolaaday maalgelin labaad oo Soomaaliya loogu talagalay taageerada siyaasadaha horumarinta, taasoo lagu bixinayo deeqdan 125 milyan, iyadoona bixinayso Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah, sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey bogga wararka. Ayaana sidoo kale tallaabadan cusub waxa ay markaasay tahay wejiga labaad iyo sidoo kale kan ugu dambeeya barnaamijka loogu talagalay kor u qaadidda adkeysiga dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale la taageerayo maamul wanaagga maaliyadda guud, sidoo kalena horumar waara loo sameeyo qeybta gaarka loo leeyahay. Qeybtii hore ee maalgelinta oo ahayd isla 125 milyan ayaana sidoo kale la meelmariyey sanadkii 2024-ka. Mas-uul sare oo ka tirsan Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in maalgelinta cusub ay muujinayso siday dowladda Soomaaliya uga go-an tahay hirgelinta dib u habeynta muhiimka ah ee dhanka hay-adaha, taasoo gacan ka geysanaysa dhisidda dowladda iyo sidoo kale xoojinta heshiiska bulshada. Maalgelintan waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray xoojinta xiriirka xasiloonida maaliyadeed ee dowladda, iyadoona sidoo kale la marayo kordhinta dakhliga canshuuraha iyo kor u qaadista hufnaanta iyo sidoo kale waxtarka kharashaadka dowladda, sidoo kale yareynta ku tiirsanaanta gaarka ah ee caalamiga ee maalgelinta tamarta ee la cusboonaysiin karo si loo ballaariyo helitaanka koronto, iyadoona sidoo kale la hiigsanayo in la gaaro awood wax soo saar oo koronto oo dhan 50 megawatt dhammaadka sanadka 2026-ka. Dhinaca horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, barnaamijka waxa uu sidoo kale xoogga u saarayaa horumarinta maalgelinta yaryar, sida markaasi lagu sheegay.
Shirka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Rode Xuseen Cali ayaa soo koobaysa faahfaahinta warkaas.
Hubanti la'aan ayaa soo wajahday kulankii maanta la filayay in xarunta madaxtooyada Soomaaliya uu ku dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankani oo daba socda shirkii Axadii dhacay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku codsaday in muddo 3 maalmood ah, waxaana labada dhinac ay saareen guddi ka kooban min saddex xubnood oo soo diyaariya heshiiska laga gaarayo cutubka afraad ee isbeddelka lagu sameeyay ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Waxaa socda kulamo aan loo kala kicin oo dhex maraya guddiga labada dhinac ee madaxtooyada iyo mucaaradka, waxaana shirkii ugu dambeeyay oo dhacay xalay la sheegay in wax horumar ah aan laga gaarin. Qodobka ugu adag ee dooda ka taagan tahay ayaa ah qaabka looga noqonayo isbeddelka lagu sameeyay cutubka afraad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oggolaaday Inuu ka tanaasulo, balse waxa ay guddiga soo jeediyeen in qodobada qaar ee cutubka afraad ay diyaar u yihiin in laga noqdo, sida qaabka doorashada, tirada xisbiyada iyo xilka ra'iisul wasaaraha. Dhinaca madasha mucaaradka ayaa ilaa iyo haatan ku adkeysanaya in guud ahaan laga noqdo isbeddelka lagu sameeyay cutubka afraad ee dastuurka. Ismariwaaga labada guddi waxaa barbar socda kulamo ay xubnaha ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kala gaargaar ah ula yeelanayaan xubnaha mucaaradka ee qaarkood la sheegay inay u dabacsan yihiin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in labada dhinac ay kulamo gaargaar ah u socdaan. Dhinaca mucaaradka ayaa isla gartay in aysan gorgortan ka gelin qodobka afraad, balse waxaa soo baxaya inay jiraan shaki soo kala dhex galay madasha mucaaradka oo laga cabsi qabo inay arrintani ku kala jabaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta inay heshiis qabyo ah la gasho mucaaradka ama ay taageero ka hesho xubnaha muhiimka ah ee ka mid ah mucaaradka. Kulanka maanta ayaa noqon doona mid si weyn isha loogu hayo marka ay heshiis gaari waayaan guddiyada labada dhinac, waxaana la filayaa in waqti kale oo dheeraad ah la isla ogolaan doono ama in lagu kala tagi doono oo lagu dhawaaqi doono in uu fashilmay shirkii maanta dhici lahaa.
Qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa daawateen daawadayaal, markana dibadda. Gaza ayaa wajahday duqeymo cirka ah oo culus, sida ay sheegtay hay-adda gurmadka degdega ah ee Xamaas ee maamusho. Ciidamada Israa'iil ayaa isdiyaarinaya si ay u bilaabaan howlgal ay kula wareegaan magaalada. Afhayeenka hay-adda ayaa sidoo kale sheegay in xaafad lagu magacaabo weli la degan yahay Zabra, taasoo ay ilaa haatan ay duqeymo ay ka wadaan. Burbur ballaaran ayaa ka dhacay guryaha rayidka, iyadoo dadka deegaanka aysan awoodin in ay soo saaraan dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Dhanka kale, wadamada UK, Midowga Yurub, Australia, Canada iyo Japan waxay si wada jir ah u sheegeen inay arkeen dad macluul u dhimanayo, iyaga oo ugu baaqay in ay markaasi la qaadaan tallaabooyin degdeg ah oo joogto ah si gargaar loo gaarsiiyo Gaza. Guud ahaan waxaa intaasi nooga eg daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka waad ka daawanayseen Hiiraawe.